Halkan oo ah cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa waxaa la soo gaadhsiiyey carruur yaryar oo saaka shil baabuur ku galay xaafadda Maxamed Mooge, kadib shilkaasi oo uu sababay isku dhaca baskii waday ee iyaga geynayay goobtooda waxbarasho iyo bas ka mida basaska waaweyn ee dadweynaha qaada. Arrintani ayaa ah arrin soo noqnoqotay. Haddaba waxaa carruurta yar la keenay saaka cisbitaalka weyn. Ma jiro wax dhimasho, laakiin waxaa jira dhaawaca carruurta yaryar ee maxay ahayd bascaasiga saarnaa, kuwaasi oo la geynayay iskuulka. Oo say noo sheegeen qaar ka mida howlwadanada gudaha ku jira, waxay noo sheegeen in carruurta qaarkood ay jajaban yihiin. Haddaba waxaa ku sugan goobta waalidiinta iyo maamulkii iyo macallimiintii goobta oo yimid oo iyagu soo gaadhay. Wixii warara ee ka soo kordha arrintaasi waxaad kala socon doontaa telefishinka caalamiga ah ee MMTV. Waa Mustafa Shifo, MM.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.